Hay'adda Shaqadoon ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay si rasmiya uga daahfurtay mashruuc cusub oo loogu talagalay in shaqo carbin loogu sameeyo dhalinyarta xirfadleyda ah, gaar ahaana iyadoo tixgelin dheeraad ah u sameynaysa dhalinyarada barakacayaasha ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay si madax bannaan ugu shaqeeyaan habka online-ka ah. Hay'adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay'adda ITC, International Trade Center, iyo hay'adda Qaramada Midoobay ayaa barnaamijkan saaka si rasmiya u daafuray. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday hay'adaha barnaamijkani hirgeliyey, xubno ka socday xukuumadda iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay 35kii arday ee ugu horreeyey ee ka qayb galayay tababarkani oo socon doona muddo 3 bilooda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha horumarinta ee hay'adda Shaqadoon, Axmed Maxamed, isagoona warbixin kooban ka bixiyey barnaamijkani.
Maanta waxa cid kastaaba ay raadinaysaa inay hesho waa cheap labor ama shaqaale jaban oo xirfad leh. Si aynu labadaaba isugu daboolno ee barnaamijka maanta ay halkan Shaqadoon iyo International Trade Center ay ku wada daahfurayaan, ujeedkiisu waxa weeye in labadiiba la sameeyo oo marka hore skillkii laydin baro oo xirfad laydin siiyo oo meelihii iyo waxyaabihii aad ka soo qalinjabiseen eed xirfadaheeda lahaydeen lasii tayeeyo, kadibna shaqooyin la xidhiidha ee xirfadaha idinku aad leedihiin halkan la idinku keeno oo si maalinla ah aad ula shaqaysaan kambaniye ka baxsan Somaliland iyo Somaliland gudaheedaba, si ay fursaddaasi inoogu abuuranto, ay u noqoto mid ay innagana dakhli naga soo galo, innagana ay u noqoto mid ay samcad ahaan iyo dal ahaanba aynu ku iibgeyn karino xirfadaha ay leeyihiin ama talentka ay leeyihiin dhallinyarada reer Somaliland.
Waxaa isna halkaasi sharaxaad kooban ka bixiyey barnaamijka iyo yoolasha laga leeyahay Cabdifataax Aadan oo ka mid ah howlwadeennada barnaamijkani, islamarkaasina macallinka hagi doona ee bixin doona tababarkani.
Barnaamijka trainingkiisa aada qaadanaysaan waxa weeye waa freelancing training oo socon doona 3 bilood. Siduu u kala baxbaxayana waynu sharixi doonaa.
Shirkadda SSJ ayaa iyaguna soo jeediyey barnaamij cusub ay ugu tala galeen inay ku kulmiyaan xirfadlayaasha madaxa bannaan iyo shirkadaha ama mashaariicda u baahan shaqo.
Somwork waa platform online ah oo loogu talagalay freelancerska iyo dadka employerkii meel ay ku kulmaan oo xidhiidhinaysa. Si kale haddaanu nidhaahno, waa hab adduunyada iyo Somaliland isku xidhaya, waa platformkii dadka adduunyada iyo Somaliland isku xidhi lahaa.
Shaqadoon, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa dhallinyaro u fikiraysa dhallinyarada dalkeeda, soo kordhisay waxyaabo hore oo badan oo dalka wax ka qabtay. Ardayda mid baan odhan lahaa: sida aad uga muuqataan nambarkii tirada badnaa ee soo apply gareeyey, sida nambarkiina halkan fadhida ay uga soo hadheen ee interviewga aad uga soo baxdeen, inaad shaqadana aad ugu noqotaan kuwo uga soo baxay, insha Allah.
Shaqadoon ilaa 2011kiiba shaqooyinka asaaska ah ee loo abuuray waxay ahayd, number one, ta ugu horeysa, inay dhallinyarada shaqo la doonto; number two, in ay dadka dhallinyarada ah himilada businesska leh inay ganacsi samaystaan inay taana taakulayso.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.